Platform.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasha Qalam Education Platform. Anigoo ah macalinka xisaabta Cabdullaahi Maxamuud Xasan, grade 8, galaaska amba fasalka sideedaad. Maanta waxaan gudageli doonaa, insha Allahu tacaala, cutubka lixaad ee looga aan uga hadli doono cabiraadaha. Casharada cutubkan oo ka kooban yahay waa beduleedka saddex jibaarane, beduleedka dhululubo iyo beduleedka sallaxyada. Haddaba kusoo dhowaada cashirkan oo aad iyo aad aada uga heli doontiin, si fiican ayaan u rajay doonaa, insha Allah. Kusoo dhowaada cashirka koowaad. Waxaan uga hadlaynaa beduleedka saddex jibaarane. Beduleedka saddex jibaarane. Saddex jibaarane oo dhan waxa uu leeyahay lix weji oo isla eg. Haddaba waxaa ogaanaynaa, haddaba saddex jibaarane meeqa weji ayuu yeelan karaa? Lix weji ayuu yeelan karaa. Lixdaas weji saddex jibaarane uu leeyahay waxaynu ku magacaabeynaa marka wejiyadaasi beduleedkooda sidee ku helaynaa? Haddaba beduleed waxa uu la mid yahay lixdii weji oo lagu dhuftay dherarka. Waxay noqonaya marka lix lagu dhuftay dherar, lix lagu dhuftay dherarkii. Saddex jibaarane oo oodan, saddex jibaarane oodan waa midka halkaa noogu xusan. Saddex jibaarane oodan. Saddex jibaarane furan. Saddex jibaarane furan waxa uu leeyahay shan weji, waayo hal weji ayuu ka furan yahay, shan weji oo isla eg. Saddex jibaarane furan waxa uu leeyahay shan weji. Kii hore marka kan waxay ku kala duwanaanayaan waa in marka saddex jibaaranihii hore oo noqdo lixdiisa wejiba inuu ka xiran yahay ama surface ama oogadiis ay xiran tahay, si aan yani aan muujinay. Okay, saddex jibaaranaha hal weji ka furan waa sidaa adiga yani weel oo saddex jibaaranaha oo kale haddii aan soo qabano oo wejkaas ugu koreeya uu ka furan yahay, kaasoo kale waxaa dhihi karnaa waa saddex jibaarane xambaarsan hal wej oo furan. Haddaba haddii saddex jibaarane weji furan leh, haddii saddex jibaarane furan waxa uu leeyahay shan weji oo isla eg, marka wejigii lixaad ayaa baxayo. Beduleed ee saddex jibaaranahaasna wuxuu la mid noqonaa shan lagu dhuftay dharar, oo waa la mid ah shan lagu dhuftay dha ama shan dha. Dhacdanay u taagan tahay dherar. Tusaalaha koobaad: xisaabi beduleedka saddex jibaarane leh dhinacyada soo socda. Waa marka waa saddex jibaarane leh dhinacyada soo socda. Okay, 3 centimeter, 4 centimeter, 8 centimeter, 8.5 centimeter, 5 centimeter. Haddaba wuxuu noqonayaa sida tan. Furfuris dherarka waxa uu leeyahay ba 3 centimeter. Bedka oo duleedkana waxaa lagu helayaa lix lagu dhuftay dhirirkii, lix lagu dhuftay dhirirkii. Waa saddex jibaarana marka oo yacni oodan waa. Haddaba lixdii markii aan ku dhufano saddexdii centimeter, waxaa noo soo baxaya 18 centimeter laba jibaaran. Laba jibaarkaasna waxa uu tilmaamaya in yacni waxa laga hadlaya uu yahay bed ama area. Okay, ba waa sida aan uga soo shaqeynay. Haddii marka aan dhahno marka lixdii afar lagu dhufto, marka waa su-aasha ku xigta.
Ta a dhehe waa 4 centimeter. 4 centimeter markii lixda lagu dhufto waxaa soo baxay iyadana 24 centimeter oo laba jibaaran. Haddii marka aa 8 centimeter qaadano dherarka, baduleedka wuxuu la mid noqonaya lix lagu dhuftay dha oo dherarka ah, lix lagu dhuftay marka 8 centimeter oo laba jibaaran, oo la mid ah 48 centimeter oo laba jibaaran. Dherarka oo la eg 8.5 centimeter wuxuu la ekaana marka lix lagu dhuftay dha oo la mid ah lix lagu dhuftay 8.5 oo la mid noqonayda 51. 51, lix sideed ku dhufo waa 48. Lix marka nuskeedana waa saddex. 48 lagu daro saddexna waxaa soo baxayo 51 centimeter oo laba jibaaran. Haddii dhirirka aan u qaadan marka 5 centimeter, bed duleedka marka wuxuu la mid noqonaa marka shan lagu dhuftay, okay, lix lagu dhuftay shan ayuu noqonaa oo la mid noqonayda 30. Okay, maya, cafwan, meesha waxay ahayd 50 centimeter, meeshaana khaldan, waa 50 centimeter. Okay, haddii marka dherarka 50 centimeter oo noqdo, lix lagu dhuftay 50 waxaa soo wuxuu noqonayaa 300 oo centimeter laba jibaaran. Sidaasi marka shaqadiisa noqonay. Beduleed sadjibake waa uu noqon karaa mid furan ama oodan. Sadjibeke oodan waxa uu leeyahay saddex lamaane ee wejiyo isla eg. Lamaanaha koobaad wuxuu la mid noqonaa laba lagu dhuftay dherarka ba, laba lagu dhuftay dherarka ba oo okay. Lamaanaha labaadna wuxuu la ekaana, ba'dana waxay u taagan tahay waa baseka ama salki, dherarka oo lagu dhuftay ja oo ah jooggi. Lamaanaha saddexaadna waa dherarkii oo lagu dhuftay ja. Okay, waayahay. Haddaba waxaynu dhihi karnaa kan midkan dambe lamaanaha saddexaad inuu noqdo ahayd ba lagu dhuftay ja. Okay, laba lagu dhufta marka ba, laba lagu dhuftay ba lagu dhuftay ja, meesha dhacda marka in laga dhigo ja laga dhigo oo joog. Haddaba beduleedka wuxuu la mid noqonayaa laba lagu dhuftay lamaanaha dherer lagu dhuftay ba lagu daray laba lagu dhuftay lamaanaha dherer lagu dhuftay ja oo lagu daray laba lagu dhuftay ba ku dhufsan ja. Haddaba markaan fiirino dhammaantood waxa ay wadaagaan dhacda adhehe labada ayay wadaagaan. Labada markaan u bixinane waxay noqonaya sida tan: baduleedka marka oo la mid noqona laba bracket dha lagu dhuftay ba plus dha lagu dhuftay ja plus ba lagu dhuftay ja. Sidaas ayuu noqonaya baduleedka. Waayahay, sadjibika furan. Haddaba baduleedka wuxuu la mid noqday intaa. Haddii marka aan dhahno dhinac dhinac furan uu yahay dherarka baduleedka, waxa uu noqonayaa kow, labo, saddex. Haddii dhinac furan uu yahay joogga ama balaca, mid kamid a bixinaynaa markaas. Okay, raadi wadarta badduleedka sadjibika leh dhinacyada soo socda: 8 centimeter, 6 centimeter iyo 5 centimeter. Waxaa raadine wadarta baduleedka oo yeelan karo. Haddaba baduleedka waxaan dhehaynaa marka qaacidadii lagu helayey xasuusano, waxay noo ahayd qaacidada, okay, oo lagu helayey bedka baduleedka Oo la mid ah, qaacidadiis waxay la mid ahayd beduleedka lagu helayay labo lagu dhuftay dhinac lagu dhuftay ba lagu daray dhinac lagu dhuftay, maxaa la yidhaahdaa, joog oo lagu daray, cafwan, oo lagu dhuftay marka lagu daray ba lagu dhuftay joog. Sidaas ayay noqone. Waxaan dhahaynaa marka nambaradina la siiyey oo kale ahaa 8 iyo 6 iyo 5, haddii aan u kala qaadano marka dherarka aan dhahno waa 8 centimeter, waxaa ku xigay ba'dana aan u qaadano 6 centimeter, ja-dana aan u qaadano, maxaa la yidhaahdaa, numberkiina la siiyo oo ah 5 centimeter. Okay, sidaas ayay ahayd. Haddii marka sidaa loo kala qaato, qaacidada waxay noqonaya marka in la yidhaahdo labo bracket dhinaca 8 centimeter oo lagu dhuftay ba'da oo ah 6 oo loo geeyey 8 lagu dhuftay 5 oo ah dhinacii oo lagu dherarkii oo lagu dhuftay joogi oo lagu daray salka oo 6 ah oo lagu dhuftay 5. Sidaas ayuu noqonaa. Okay, marka waxay noqonaya marka laba 8 6 ku dhufo 48, 8 5 ku dhufo waa 40, 6 5 ku dhufo waa 30. Marka intaa laysku geeyo laba bracket haddaa isku darna afar laba 40 waa 80, 30 ugey waa 110, 8 ugey waa 118. Okay, 118, 118 laba ku dhufo waxay noqonaya marka 6. Okay, laba hal waa laba, hal ku dar waa 3, waa 236 centimeter laba jibaaran. Intaas ayuu loo ekaanayaa maaragta jawaabta saxda ah. Okay, haddii aan marka aan dhahno tusaalaha saddexaad, xisaabi beduleedka sadjibika leh dhinacyada kala ah 4.8 centimeter, 3.4 centimeter iyo 7.2 centimeter. Okay, waxaa marka kala siinaynaa marka yani sidaasi dha'dii iyo ba'dii iyo ja-dii sidaas u kala siinayna. Waaya, haddaba lamaanaha koowaad marka aan doonayno inaan ka shaqeyno, waxaan dhahaynaa waa afartii 4.8 oo lagu dhuftay 7.2 oo la ekaanaya 334.56. Lamaanaha labaad asna wuxuu la ekaanaya in labadaas la isku dhufto oo ah 3.4 iyo 7.2 la isku dhufto. Lamaanaha saddexaadna 4.8 ah waxaa lagu dhufanaa 3.4 centimeter. Haddaba jawaabahan ayaa soo baxay. Saddexdan jawaab a marka wadarta beduleedka aan helaynaa. Wadarta beduleedka marka waxay la mid noqone saddexdan oo laysku daray oo lagu dhuftay labo, oo lagu dhuftay labo. Waatan marka inta labadiiaa maqan, saddexdoodiiaa isku daraynay, waxay noqdeen 75.36. Marka labada lagu dhuftana waxay noqonaya 150.72. Sidaas ayaa shaqadaydu noqonaysaa. Okay, tusaalaha afaraad, raadi wadarta beduleedka ee sadjibikaha soo socda. Sadjibikaha soo socda marka wadarta beduleedka oo yeelan karo markaa fiirin marka waa 10 centimeter oo dherer ahaa iyo joogii oo ah ama balaci oo ah 5 centimeter. Balac iyo joog, maya, cafwan, dherer iyo toddobadan oo aan u qaadanayno joog. Saasay noqonaya. Marka balaci wuxuu la mid yahay 5 centimeter, dherarkiina 10 centimeter, joogiina wuxuu la mid yahay 7 centimeter. Okay, haddaba marka aad doonayn marka inaan helno beduleedka, qaacidadeenii aa ku shaqeyhaynaa. Okay, waxaa dhahaynaa marka beduleedkaasi wuxuu la mid noqonayaa sidaan eg.
Waxaa dhahaynaa baduleedka wuxuu la mid yahay qaacidadiisii labo lagu dhuftay dherer lagu dhuftay balac, okay, oo lagu daray dherer lagu dhuftay joog oo lagu daray balac lagu dhuftay joog. Okay, marka waxaa dhahaynaa marka laba bracket, waxaa isku dhufanaynaa marka 10 lagu dhufto, waxaa dhahaynaa marka 10 lagu dhuftay 5 centimeter oo loogu daray 10 lagu dhuftay. Okay, waxaa ku dhufanaynaa 10-ka labaad 7 centimeter. Okay, waxaa kaloo ku daraynaa waxaa la yidhahda marka ba'di oo ah ama balaci oo ah 5 centimeter iyo toddobadiina isku dhufanaynaa. Waxaa noo soo baxaya marka halkan laba bracket 50 centimeter oo loo geeyey 70 centimeter oo loo geeyey 35 centimeter oo laba jibaaran. Dhammaantood marka waxaa ay wadaagaan centimeter laba jibaaran. Haddaba 50 iyo 70 marka la isku daro waxay noqonayaan 120. 120 30 ugey waa 155. Marka laba lagu dhufto waxay noqonaya 155 centimeter laba jibaaran. Haddii aan marka aan dhahno laba lagu dhuftay 150, 305-ta, marka waxay noqonaya 310. Okay, 310 centimeter laba jibaaran ayuu noqonayaa baduleedka uu leeyahay sadjibikaha aan meesha ku sawirkiisa meesha noogu xusan yahay. Okay, shaqadaata marka waa 300 iyo maxaa soo baxay iyo 10, 310. Okay. Layli, xisaabi baduleedka sadjibikayada soo socda. Dhererka waa 12 centimeter, su-aasha koobaad. Jooga waa 5 centimeter. Okay, haddaba marka kaas laga shaqeynayo, marka sidii shaqadii xisaabta ayaa gudagelaysa hadda aan soo marnay. Okay, su-aasha layliga ku xiga: raadi jooga sadjibikayada soo socda, sadjibikayada soo socda. Dhererka waa 5 centimeter, badka ama adhe cafwan, balaca waa 6 centimeter, baduleedkana waa 104 centimeter laba jibaaran. Haddaba marka aad doonin marka inaad joogga hal tusaale ka bixino, kan tusaale aan ka bixino, waxaa dhahaynaa marka dhererkii oo 5 centimeter ah iyo belacii oo 6 centimeter ah iyo marka duleedkii. Qaacidada marka waxay noo ahayd qaacidada aan soo marnay, baduleedka qaacidada aan ku helaynay waxay la mid ahayd labo lagu dhuftay dhirir iyo oo lagu dhuftay dhirir lagu dhuftay dhirir lagu dhuftay balac oo loo geeyey dhirir lagu dhuftay balac loo geeyey dhirir lagu dhuftay joog oo loo geeyey balac lagu dhuftay joog. Saan ayay noo ahayd. Haddaba marka aad doonin marka inaan ka shaqeyno, marka waxaa naga maqan joogga ayaa naga maqan. Waxaan sameynaynaa marka si aan u helno joogga, qaacidada joogga aan u helno, waxaan sameynaynaa sidaan. Joogga marka si loo helo, labadan marka noogu dhufsan aan labada dhinac u qaybinaynaa, oo hadha waxay noqonay marka dhinacii oo lagu dhuftay balaci oo lagu daray dhinacii oo lagu dhuftay joogga oo lagu daray balaci oo lagu dhuftay joogga wuxuu la mid yahay baduleedkii oo loo qeybiyey laba. Haddaba dhinacan maadaama joogga uu naga maqan yahay, sawirkan waxaana la siiyey joogga ayaa maqan. Okay, maadaama joogga uu maqan yahay, waxaan joogga ku helaynaa formula guud. Joogga aan ku helaynaa qaacidadan oo waxaan dhahaynaa joogga wuxuu la mid noqonaa marka labadan joog baa ku jira ja laba kan waa wareejinaynaa. Marka waxaan dhahaynaa dhinac lagu dhuftay joog oo loo geeyey balac lagu dhuftay joog Wuxuu la mid yahay baduleedkii oo loo qeybiyey laba oo laga jaray dhinac lagu dhuftay, dhinac lagu dhuftay dhirir lagu dhuftay balac. Sidaas ayuu noo noqonaya. Waxaan sameynaynaa marka si aan u helno labadan waxa ay wadaagaan waa ja-da. Waxaan dhahnaa marka dhirir lagu daray balac oo dhammaan lagu dhuftay joog, intaan ayuu la mid yahay. Laba ku dhufo waa badkii badduleedkii oo laga jaray laba dhirir balac, laba lagu dhuftay dhirir balac oo loo qeybshay laba. Sidaas ayuu noo noqonaya. Haddii marka ja-da aan rabno inaan helno, ja-da waxaan ku helaynaa marka baduleedkii oo laga jaray laba lagu dhuftay dhirirkii oo lagu dhuftay balac oo loo qeybiyey dhirir lagu daray balac. Qaacidadana marka aa ku helaynaa ja-da naga maqan. Marka su-aalaha meesha noogu xusan dhammaantood qaacidadana la wada marsii karaa. Okay, hal xabo oo ka mid ah haddii aan isku dayno shaqadiisa. Waxaan dhihi karnaa marka su-aasha koowaad si joogga aan u helno, waxaan dhahaynaa baduleedka oo ah 104 centimeter, baduleedka oo ah 104 centimeter laba jibaaran oo laga jaray balac dhirirka oo ah 5 centimeter oo lagu dhuftay balaci oo ah 6 centimeter oo loo qeybiyey dhirirkii oo ah 5 centimeter oo loo geeyey balaci oo ah 6 centimeter. Waxay noo noqonaya marka dhammaan 105 laga jaray 30 loo qeybiyey 11. Haddaba 105 markii aan ka jarno, 105 oo laga jaray 30, waxaa soo baxayda 75 ayaa soo baxay, 75 centimeter oo laba jibaaran 70, cafwan, waxaa ka tagna marka oo lagu dhuftay intaba laba. Marka labaa ku dhufano, waxay noo noqonay marka 105 laga jaray 60, 105 laga jaray 60, waxaa soo baxayda marka 45 centimeter, 45 centimeter oo laba jibaaran oo loo qeybiyey 11 waa 4.45 oo loo qeybiyey 11, 4.01, 4.1 centimeter ayuu la egyahay joogga. Waa su-aasha koowaad. Marka inta kalena habkan uga shaqey, formulahana adeegso insha Allah. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaas marka waxaa noogu eg cashirkeenii koowaad ee cutubka lixaad. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa kulan dambe oo xiiso leh. Wabillahi towfiiq.